Aniga nin buushley aan ahay, buushaan deganahay, subaxii buushaa kasoo kaca. Ninka ani lacagtaa u shubaayana dabaq ama villow degan yahay.
Waxaa aniga hadda cabasha ka nahay waraaqdan hal mar jafta la siiyey oo $100 laga dhigay.
Waxaa meesha lacag dheeraad ku ah waraaqadiiyo $100 ah iyo taargadiiyo $220 ah.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa si rasmi ah u joojisay bixinta taargada mootooyinka nooca loo yaqaan Fekonta, arrintaas oo si weyn u saameysay dhalinyarada ku shaqeysata mootooyinka ee jidka Muqdisho ka xamaasha. Go'aankan cusub ayaa ku soo beegmaya xilli ay hore u jireen cabashooyin la xiriira qaali ahaanshaha kharashaadka diiwaangelinta iyo rukhsadda mootooyinka. Wararka laga helayo ganacsatada iyo dhalinyarada ku shaqeysta mootada Fekonta ayaa muujinaya eedeymo culus oo loo jeedinayo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira musuqmaasuq iyo go'aano sharci darro ah.
Ani hadda mootaa soo iibsaday muddo 2 bilood ay meel ii taalaa, waxayna u taalaa taarga la'aan, sharci la'aan. Haddii taarga la'aan aan soo watana, askari boliisa igu dhigay ama nabad sugid. Waxaa lii leeyahay amniga lid ku tahay. Si aniga amniga lid aan ugu naqanin darteeda maanta idaacaddan codsi ugu dhiibtay.
Dadka cabashada gudbinaya ayaa sheegaya in wasaaraddu si kadis ah u joojisay bixinta taargada rasmiga ah ee mootada Fekonta, iyadoo aan soo saarin ogeysiis cad ama sharci arrintaasi fasaxaya. Arrintan ayaa sababtay jahawareer iyo in dhalinyaro badan oo ku tiirsan mootada ay waayaan shaqadoodii maalinlaha ahayd. Sidoo kale, waxaa la sheegay in qiimaha taargada mootada si weyn loo kordhiyey, lagana dhigay $220, taasoo ka baxsan awoodda dhaqaale ee dhalinyarada ku shaqeysata mootada Fekonta.
Taarga la leeyahay $220 la leeyahayna cawashaan ka nahay haddaan aan nahay team Fekonley oo gaadiidka magaalada Muqdisho ka kaxeyso.
Qaar ka mid ah wadayaasha mootada ayaa tilmaamay in tallaabadan ay u muuqato mid lagu cadaadinayo shacabka danyarta ah, isla markaana aan waafaqsanayn duruufaha dhaqaale ee dalka ka jira. Ilaa iyo hadda wasaaradda kama aysan soo saarin war rasmi ah oo faahfaahinaya sababaha kordhinta qiimaha iyo joojinta bixinta taargada, taasoo sii xoojisay shakiyada la xiriira hufnaan la'aanta iyo eedeymaha musuqmaasuqa ee wasaaradda ku socda. Bulshada iyo ururada dhalinyarada ayaa ku baaqaya in arrintan si degdeg ah wax looga qabto, lana sameeyo dib u eegis ku aaddan qiimaha iyo habraaca bixinta taargada si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta iyo fursadaha shaqo ee dhalinyarada.
Nin walbo mootada waxaa u geysay daruuf, daruufta jirta awgeeda in ayagana noogu dulqaataan haddii Ilaahay yiraahdo, oyna noogu khafiifiyaan. Ramadaanaa la gelayaa, oonan lagu dhibaateynin ilmaheynan, bariiska aan ugu goosano, afurkeynana sidii aan deg deg ugu helno. Taargadaas waa in naloo soo fududeeyaa.
Lacagaas waxaan rabnaa in waxna nagala reebo oo nagala dhigo. Cabashadaasna waxaan jeclahay in aad naga aqbashiin oo si dhaqso leh aad noogu soo jawaabtiin.
Waxaa aniga hadda cabasha ka nahay waraaqdan hal mar jafta la siiyey oo $100 laga dhigay, taargadina oo hadda la la-yahay, macnaha ayadana si deg deg dowladda inay kusoo geliso.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay taargadaas noo fasaxaan. Taargadaas baahi weyn ayaa ka jirto. Aniga xaggayga, dhalinyarada Soomaaliyeed xaggooda, mootideyda hadda haddii taargi oo ii lahaan lahayd 2 bilood waa ii shaqey lahayd, dowladdana waxbaa soo gali lahay, anana waxbaa isoo gali lahay. Hadda xilli Ramadaan waaye, xilmaa dhar ciid dadka rabaan, Ilaahay makuu darnaada, haqulsoona la iska rabaa, wixii wax faree maku haya. Ninka hadduu baalgamuundi yahay, maxaa soo galaya? Wax soo galaya ma jiro. Codsigayga ugu horeeya waxa uu ka mid yahay taargadaas dowladda Soomaaliyeed oon ka codsanayn inay noo fasaxaan.
Dhalinyaro badan oo nolol maalmeedkooda ka raadsada shaqooyinka mootooyinka ayaa hadda wajahaya xaalad adag maadaama ay istaagtay bixinta taargadii rasmiga ahayd. Sidoo kale, waxaa si weyn looga qaylinayaa warqadda jidmarista oo iyana qiimaheeda la kordhiyey. Warqaddan waxaa bixiya taliska taraafikada ee booliiska Soomaaliyeed, waxaana hore qiimaheedu u ahaa $50, hadda waxaa si kadis ah mar qura looga dhigay $100, taasoo macnaheedu yahay koror 100% ah.
Midda labaad, waxaan cabasho ka nahay waraaqada ay soo saartay Fish Trafico. Waxayna soo saartay $100 in la jarayo waraaqada sanadkii. Waxaan wax laba lug leh waaye, wax laba lug leh se oo $100 loogu jari karaa? Ina ani canshuur bixiya ahay, anoo canshuur bixiya ahay, xaqayga malaysiiyo. Kolley dhib ma laha. Inaan canshuurta bixiyi hadda ani waa rabaa, inaan taargadii kharashaadkeeda iyo waxeeda bixiyi waa rabaa, laakiin waxaan u baahanahay taargadii in la ii fasaxo oo waraaqadaasna meeshii hadaayay aniga aa ka jari jirna waxay ahayd $50, kontonkeedii inaan bixino.
Anigoo codsi u ah dowladda Soomaaliyeed, qaranka aan ka mid nahay oona diyaar u nahay inaan dhan walba uga halgelno, ayaa hadda waxaan diyaar u nahay Taargooyinka naga xayiran inaan helno, waraaqadahana siday ahaan jirtay $50 in lagu adkeeyo. Hal mar jafta nala siiyo oo 100 laga dhigay, waxaan ka qabnaa dood. Dowladda inay dib isku fiiriso, laba lugood waaye, labada lugoodna in ay micnaha ay noogu dulqaadato. Maxaa nagu kalifay? Shaqo la'aan. Anikoo nagu kaliftay micnaha daruufta shaqo la'aan awgeeda, haddana in lagu adkeeyo waraaqda oo sanadkiiba dhicaysa $100 nalaaga dhigo, waa uga codsiyaan ka wadanaa. Waraaqdii micnaha nalooga dhigo $50, taargadana micnaha sida ugu dhaqsiga badan mootooyinka naga xayiran oo cusub oo hadda 2 bilood 3 bilood meel iska yaalaan oo aan lagu shaqeeyi karin. Haddii ood suuqa laamiga aad soo saartid $7 ba Allaha ka dhiga kirad u dhiibanay maano, laakiin haddii aad mootadii ay ku gadan tahay oo meeshii maqaasiinka ay ku taal, maxaa ka helaya? Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa taargada sida deg deg inay noogu soo fududeyso, waraaqdana ay naaga dhigto $50.
Tallaabadan ayaa sii kordhisay culayska dhaqaale ee saaran dhalinyarada, iyadoo marka la eego xogaha jira wadarta kharashaadka bilowga ah ee mootada cusub ay marayso boqolaal dollar, taasoo ka dhigan in qayb weyn oo qiimaha mootada ah ee hadda dowladdu si sharci darro ah ay ugu xarooto.
Waxaa meesha lacag dheeraad ku ah waraaqadiiyo $100 ah iyo taargadii oo $220 ah. Meesha waxa waaye waa 320 high waaye. Aniga nin buushley ahay, buushaan deganahay, subaxii buushaa kasoo kaca. Ninka aniga lacagtaa u shubaayana dabaq ama vilow degan yahay, anoo oo buushka degan aan waxaan diyaar u ahay inaan dowladda Soomaaliyeed wixii aniga awoodeyda inaan ku kabo si ay ayagana horumar ay u sameeyaan. Laakiin baahideyda ugu weyn hadda waxa waaye lacagahaas ma bixi karni.
Mootooyinka ayaa lafdhabar u ah gaadiidka Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ciriiriga ah iyo meelaha aanay fududeyn in gaadiidka waaweyn ay galaan. Waxaa ku shaqeeya kumanaan dhalinyaro ah oo inta badan ah kuwa aan haysan shaqooyinka kale. Dhalinyarada qaar ayaa sheegaya in joojinta taargada iyo kororka kharashaadka ay horseedi karto shaqo la'aan sii kororta, mootooyinka oo si sharci darro ah u shaqeeya, in qaar badan ay ka baxaan xirfadaha darawalnimada mootooyinka.
Waa 2 bilood mooto meel iska taalo, ka waran lacagtiina waa liiga sugayaa, muraabaxo waaye. Mootada $800 aa kasoo bixiyey, taargadi balaas 300 iyo wax la jira, waa lacag high ee waaye. Ya aniga xaqiiga Malaysiyo iskuul ma soo arkin, Ilaahay makuu darnaada, caafimaad ma arkin, Ilaahay makuu darnaada.
Bulshada iyo wadayaasha mootooyinka ayaa ugu baaqay wasaaradda inay dib u eegis ku sameyso go'aanka joojinta taargada Fekonta iyo qiimaha la kordhiyay ee warqadda jidmarista, si loo helo nidaam dheelitiran oo amniga sugaya isla markaana aan culays xad dhaaf ah ku ahayn dhalinyarada mootada ku xamaasha. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn looga hadal hayo baraha bulshada iyo goobaha ay ku kulmaan wadayaasha mootooyinka, iyadoo la sugayo jawaab rasmi ah oo ka soo baxda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Qiimaha taargada mootada Fekonta ah Soomaaliya waxa ay ka joogtaa $220, taasoo 10 jibaar ka badan qiimaha mootada taargada lagu iibiyo ee waddamada bulshada Bariga Afrika sida Tanzania iyo sidoo kale Kenya. Kenya mootada taargadeeda waxaa lagu iibiyaa $25 ilaa $50 inta u dhaxaysa, taasoo qofka Kenyaanka ka shaqeeya ee mootada adeegsada uu iskaga bixin karo 6 maalmood gudahood, halka qofka Soomaaliya mootada uga shaqeeyana ay ku qaadanayso inuu iska bixiyo 220-kaas doolar muddo 60 maalin ah ama 2 bilood. Waxayna culays ballaaran ku tahay dhalinyarada mootadan nolol maalmeedka ka raadsada ee gudaha Soomaaliya uga shaqeeya. Dhinaca kale, waxay hal abuur shaqo u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ku dhaqan, iyagoo noloshooda halkaa ka dhacsada, waxaana ay markaasi ka dugaashadaan duruufaha shaqo la'aanta iyo baagamuudanimada. Waxayna qaarkood tilmaameen in haddii ay waayaan shaqo abuur iyo wax kaloo ay nolosha ka maareystaan, ay halis ugu jiraan inay ku biiraan ama markaasi ay la jaan qaadaan kooxaha argagixiso iyo kuwa wax tahriibiya ee Soomaaliya ka howlgala. Waxaana arrinkaasi wax u dhimi karaa ammaanka iyo nabadgelyada guud ee waddanka Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.